Meel walbaad joogtaan, nabad ayaan idin leeyahay daawadayaal. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a doorashada kursiga Hob 058 oo maanta lagu waday inay ka dhacda Beledweyne iyo kooxo hubaysan oo la wareegay goobtii doorashadu ka dhici lahayd. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo ka digay qaraxyo mar kale ka dhaca magaalada Beledweyne xilli kursiga doorashadiisu maanta dhici lahayd kooxo gadoodsan ay hor istaageen. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo kulan gaara yeeshay? Mahdi Guuleed waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Waxyaabihii dhex mara ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Laamaha amniga oo Muqdisho ku qabtay burcad dhac ka geysanaya degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxauu saraakiisha ammaanka faray adkeynta amniga iyadoo ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Caalamka wararka la hadal hayo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Salvador oo lagu soo rogay xaalad deg dega kadib markii maalin gudaheed lagu dilay in ka badan 60 qof. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno daawadayaal. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi aan idiin qarinayno haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Waxaan ku bilaabayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabeelle ayaa maantoo Isniina magaalada Beledweyne waxaa lagu ballansanaa inay ku qabtaan doorashada kursiga Hob 058 oo ay ku tartamayaan musharaxiin fara badan. Shalay ayaa qorshuu ahaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada kursiga, balse loo baajiyey sababo dhanka amniga. Waxaana musharaxiinta maanta ku tartamaysa doorashada ay kala yihiin agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabdiqaadir Xuseen Colow, Maxamuud Afdhuub Makaraan, Cabdulaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheegow. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa weli u harsan doorashada kuraas kale oo ku jira kursiga Hob 135. Saaka wararka naga soo gaaraya magaaladaas Beledweyne waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay la wareegeen goobtii doorashadu ka dhici lahayd, iyagoo sheegay in wax doorashaa aan halkan lagu qabanaynin iyagoo tabasha jirto. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in kooxdan gadoodsan ee hubaysan ay diideen in la galo guud ahaan goobtii loo cayimay in doorashada kursiga Hob 058 ay ka dhacdo, taas oo saaka ballantu ahayd inay halkaasi ka dhacdo, ha yeeshee kooxdaasi ay diiday meeshana ay la wareegtay. Weli wararka ka imaanaya Hiiraan ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka digay in weeraro kale ay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saakay halkaas uu ismariwaa ka taagan yahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay Maxamed Cabdi Waare in fariimo amni ay soo gaareen kuwaasoo la xiriira doorashada kursiga Hob 058. Waxa uu faray laamaha amniga inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen qaraxyo, waxaana mid ka mid a qaraxyadaas lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina. Saaka xaaladda magaalada Beledweyne way degan tahay, yeeshee waxaa guud ahaanba la joojiyey doorashadii lagu ballansanaa inay maanta halkaasi ka dhacdo ee Hob 058. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka haddaan usoo laabanana, waxaa ka qabsoomay shir looga hadlayay amniga guud ee dalka xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dhacayeen qaraxyo iyo weeraro ay mas-uuliyadooda sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirkan oo guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, qeybaha kale iyo saldhigyada degmooyinka. Shirka ayaa saraakiisha waxaa looga dhageystay warbixin ku aadan amniga dalka iyo weeraradii ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyn. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda amniga doorashooyinka ee dalka oo maraya meel gabagabaa. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka booliiska faray in si weyn looga hortago falalka lidiga kuwa amniga, lana laba jibaaro dadaalada sugidda amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdulcasiis Altani ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kale ah Axmed Cismaan Diiriye, Caydaruus Saalax Yuusuf iyo Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib iyo danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Wafdiga ka socda Soomaaliya ee ku sugan Qatar ayaa heshiisyo kala duwan la saxiixday mas-uuliyiinta dalkaasi, kuwaasoo la xiriira iskaashiga labada dal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaale Puntland haddaan eegnana, waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada ay kulan wada tashiya oo gaara ku yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka ayaa la sheegay inuu dalbaday madaxweyne Deni, islamarkaana ku-xigeenkiisa uu kala tashanayay mas-uuliyiin cusub oo la magacaabayo, kuwaasoo ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegay in kulanka labada mas-uul uu ahaa mid albaabada u xirnaayeen, ha yeeshee ay labada mas-uul isfaham ka gaareen. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu wareegto soo saaro, taas oo uu ku magacaabayo wasiiro iyo agaasimayaal, isbedelkaas oo dad badan ay xilalka ku weyn doonaan, kuwo cusubna ku imaan doonaan. Waataa daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Fagaare Production. Imikana taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cismaan oo la hadlay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysa falalka amni darro, sida looga hortagi karo iyo isku milanka siyaasadda iyo ciidanka. Ismaaciil ayaa sheegay in kusimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay noqdeen xildhibaano ka tirsan laanta xeer dejinta, balse weli aanay wareejin xilkii ay horey u hayeen. Saraakiisha xubnaha ka noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayuu tiradooda ku sheegay 22 ruux, wuxuuna kuwa ugu badan uu yiri waa kuwa ka socda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, weliba iyaga oo aan ka tegin talisyadii ay ka tirsanaayeen. Laba ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda oo kale ah kusimaha hay-adda NISA, taliyaha ciidanka asluubta, waxay noqdeen xildhibaano iyagoo weli aan wareejin xilalkooda ay joogaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadka waxaa ku qoran inuu xilka dhigo kadibna raadsado haddii uu helo iyo haddii uu waayaba. Saraakiisha xubnaha ka noqday baarlamaanka waa 22 ruux, mana wareejin xilalkii ay hayeen, waxaana ugu badan nabad sugidda, ayuu yiri Ismaaciil. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa shaki geliyey in doorasho xor iyo xalaal ah iyo sidoo kale nabadgelyaha ay ka qabsoonto dalka, isagoo ku dooday xildhibaanada xulashada lagu sameeyey iyo sida wax loo maamulay. Dalka ma ka dhici doontaa doorasho xasilooni? Taasina wadadeeda laguma joogo. Waxaa la filan karo Ilaahay ma keeno, waxaa dhacay wax ka daran inay dhacaan waa suuragal. Waxaa hubaal ah in labada xafiis ee kan ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay kala qaybsan yihiin oo shirar kala duwan kala qabanayaan, ayuu yiri Ismaaciil. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay u baahan yihiin isbeddel, balse keliya lagu gaari karo in si xasilooniya loo wajaho. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Soomaaliya meel ha iska dhigaan, buu yiri, danaha gaarka ah iyo weliba caqabadaha kuwa abuuraya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay inuu si toosa u wareejiyo mas-uuliyadda amniga. Haddii aan taasi dhicinna, waxa uu muujiyey in wax intaan ka badan la filan karo oo ay tahay in Muqdisho lagu handado xildhibaanada oo arrintaas dhinac kale ay u leexin karto doorashada. Ismaaciil Cismaan ayaa ku biiray dhinacyada iyo shakhsiyaadka shakiga ka qaba qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxyada ka dhacay Beledweyne keliya ma ahan 23-kii Maarso 2022-kii, balse maalintii agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin markuu tegay Beledweyne waxaa dhacay qarax. Saraakiil ka tirsan Hirshabeelle oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in raggii fuliyey qaraxyada inay diyaarad ku tageen Beledweyne, watayna agab kala duwan oo ah kuwa ciidanka, hoteel ka mida magaalada ay deganaayeen, bartilmaameedna ay ku socdeen. Sidaas waxaa u sheegay mid ka mid a warbaahinada ka howlgala Muqdisho taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Cismaan. Waataa daawadayaal, ugu dambeyntiina Salvador ayaa lagu soo rogay xaalad deg dega kadib markii maalin gudaheed lagu dilay in ka badan 60 qof. Baarlamaanka Salvador ayaa ansixiyey xaalad deg dega kadib markii dalka ku yaala bartamaha Ameerika laga diiwaangeliyey tobanaan dil oo la xiriira kooxa burcada hal maalin gudaheed. Booliiska ayaa sheegay in 62 dil ay dhaceen Sabtidii, maalin dhiig badanna ama maalin ka dhiig badan aan la arkin tan iyo dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee dalkaas 1992-dii. Sharciyo cusub ayaa xadidaya xaqa isu imaatinka, ogolaanaya in la xiro ama amarna la siiya baa la yiri isku socodka iyo isgaarsiinta. Sanadkii hore dalkan oo ay ragaadiyeen rabshado kooxo hubaysan ayaa laga diiwaangeliyey 1,140 dil, waana heerkii ugu hooseeyey muddo 30 sano ah. Waa tahay saaxiibayaal, waa naga intaa warkii oo aad ka daawanayseen Fagaara Production. Intaan warkan war xiga isugu imaan doono, waxaan si xushmad la idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdid barteena YouTube-ka, sidoo kalena gambaleelka aad furatid si uu kaaga saacido inaad heshid wararkayaga iyo barnaamijyadayada. Intaan mid lamid a warkaan isugu imaan doono, salaamullahi calaykum.